Jaamicadda Ummadda Soomaaliyeed shaqaale ayaa loo qoray iyo madax. Waxaanu eegi doonnaa haddii saamiga macnihii iyada oo cadaalad lagu qaybinayo Daarood iyo Dir iyo Digil aw Mirifle iyo Danwadaag, dad aqoon lah ku jira iyo macnihii Hawiye, may iyo maxaa loo simay, waan eegi doonaa. Kow, guddoomiyaha rectorka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waa Hawiye Murusade, bal ila soco. Guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada waa Daarood Mareexaan. Guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda jaamicaddaasi waa Reer Aw Xasan Danwadaag. Agaasimaha maamulka iyo maaliyadda waa Dir. Agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha Jaamicadda Ummadda Soomaaliyeed waa Daarood, waa Mareexaan. Agaasimaha dugsiga, maamulka iyo maaraynta waa Daarood, waa Mareexaan. Waa kusii soconnaa liiskaasi weli, insha Allahu tacaala. Waxaanu eegi doonnaa agaasimaha xarunta Galmudug ee jaamacaddan ay leedahay waa Daarood, waa Mareexaan. Agaasimaha tababarka macalimiinta waa Daarood Leelkase. Agaasimaha xarunta Puntland waa Daarood Dhulbahante. Agaasimaha maktabadda waa Daarood Leelkase. Agaasimaha macnihi IT-ga ama IT-da waa Hawiye, waa Murusade. Agaasimaha macnihii iibka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waa Hawiye, waa Murusade. Agaasimaha sharciga iyo heshiisyada waa Hawiye, waa Murusade. Agaasimaha dugsiga caafimaadka guud ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waa Hawiye, waa Murusade. Agaasimaha arrimaha bulshada waa Hawiye Ajuuraan. Ajuuraan ma Hawiyaa la raaciyey? Aniga waxaan u haystay Digil iyo Mirifle ama Danwadaag midkood waa yahay. Agaasimaha takhasuska iyo cilmi baadhista waa Hawiye, waa Hilibi. Diiwaan, yacni diiwaan hayaha guud ee jaamacadda waa Hawiye, waa Gaaljecel. Agaasimaha qorshaynta waa Digil aw Mirifle Erdho Mayland waa yahay. Liiska kuliyadaha Jaamicadda Ummadda: kow, kuliyadda caafimaadka waxaa haysta Daarood Mareexaan. Kuliyadda daraasaadka Islaamka waxaa haysta Daarood Mareexaan. Kuliyadda xanaanada xoolaha Hawiye Abgaal. Kuliyadda sharciga Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed Hawiye Abgaal. Kuliyadda engineering Hawiye Abgaal. Kuliyadda dhaqaalaha Hawiye Murusade. Kuliyadda sayniska Hawiye Murusade. Kuliyadda warshadda Hawiye Habargidir Cayr. Kuliyadda beeraha Dir. Kuliyadda cilmiga bulshada Hawiye Gaaljecel. Kuliyadda public health, af Ingiriisi af Soomaali ma arkaysa, macnihi caafimaadka bulshada wuu cusub yahay, waa la sugaya jagadaas. Dir labaa kaga jirta. Digil iyo Mirifle aw Mirifle halaa kaga jira. Qowmiyadda ugu badan ee Soomaaliya waay. Maay oo dhan halaa kaga jira. Inta kale waa Hawiye Daarood. What's going on? Sidaan cadaalad miya? Sidaas dowlad miya? Digil iyo Mirifle kuma jiraan miya dad aqoon u leh shaqadan qaban karaa qowmiyad dhan? Sow lama rabin marka Daarood iyo Dir iyo Digil aw Mirifle iyo Danwadaag iyo maay iyo maxaa iyo Hawiye sida lagu heshiiyey 4.5, dad aqoon le iska soo xula in la dhaho, imtixaan laga qaado oo macnihi tiro siman jagooyinka in laysku jarjaro. Waxaan u malaynayaa cadaalad darada heerkaasi gaadhay Soomaaliya way ku kala tegi doontaa. Ani ra'yiga aan qabo, ilaahumaa derisyada lagu kala biiro sida ii muuqanaysa. Marka laba qofood America iyo waxaan eegi doonaa Suudaan, Suudaan iyo Maraykanka, labadaasi qof ayaan jaanis kala siin doonaa. Hallow.
Raxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu. Maxamed Dhaqane, soo dhow.
Aadano waa ku salaamay adi iyo dhagaystayaasha iyo ummadda Soomaaliyeed oo idaacaddan ku xiran, aad baan u salaamayaa. Xoogaa maanta waa mashquulsanaay oo sheekooyinka waa iga hor dhaceen, laakiin waxaan ka soo gaaray kolley in la heshii oo maaragtay wax la kala goostay ayaan kolley sheekada u fahmay.
Marka aniga haddii marka hadda sheekooyinkan aan ka tusaale qaato, maxaa lagu heshiiyey? Wixii marka lagu heshiiyey horta maxaa yahay? Meeshan soomaalinimadaa la iska saaray, waa la isku duuli. Maxaan ku yidhahdaa, dad baa dad soomaalinimada ka saaray, dad baa eleboorka laga celi, dad baa xadgudub aan caadi ahayn loo geystay, dad baa maaragtay dagaal lagu qaaday, wax walbaa dad lagu sameeyey oo qof bini'aadana lagu sameeyey, oo maaragtay dad baaba hataa dadnimadaba hataa laga saaray. Marka maxaa lagu bedeshay? Kolley ninka odaygaa muxuu ku bedeshay oo heshiiskaas uu ku qaatay? Kolley calaamatu su'aal baa saaran. Kolley waxaan u malaynayaa aniga haddii oo marka heshiiskaas ninka odaygaa uu qaato, sida hadda wiilasha hadda TikTokga maaragtay hadda Xamar ayagoo ku dhaantaynaya ama ayagoo ku gaardinaya maaragtay TikTok hadda laga soo duubay shalay, ayagoo Baydhabo ka soo tagaya oo dhahaya maaragtay maxaan ku yidhahdaa, meel cadow baan u socdaa, Baydhabo Janaayo maaragtay oo raaxo badan oo Baydhabo maaragtay oo qurux badan baan ka tegayaa, marka meel xun oo maaragtay meel cadow baan u socdaa dhahayo oo TikTok iska soo duubay. Kolley raggaas oo haldoorka oo maaragtay muuqdo ayuu maaragtay kolley haddii maaragtay la heshiiyo oo Xasan iyo ninka la yidhaahda Lafta Gareen ay isku milmaan, in marka raggaas marka la halsiibo oo raggaas maaragtay maxaan ku yidhahda dadkooda iyo qadiyadooda maaragtay u dagaalamaya la halsiibo oo maaragtay fikirka Hawiyaha ka soo horjeeda in la halsiibo ay noqon doontaa. Marka kolley arrintaas ma quraxsana. Kolley wixii noqon doonto waa la arki doonaa, oo in laga hordhacana waa kolley ma fiicna, laakiin saadaasha marka sidii warka loo dhigayo oo waa la heshiiye la yiri, waxbaa la kala goosto la yiri, waa meeshaan waxyaalo fool xun baa soo socdaa. Kolley asaga
Maxamed Dhaqane, horta kala goosasho soo tuugaysi ma ahan?
Yes, waa kala tuugaysi.
Waa khudbasiro oo kale soo maa?
Meeshaan
Khudbasiro, guurka khudbasirada ah iyo kala goosashadu waa isku mid, xaaraan waay.
Waxay no different, wax ay kala duwan tahay ma lahan. Maxaa yeelay wax tuugaysi lagu galay waa tuugaysi. Ma naag haddii la rabo marka in oo si qarsoodiya lagu farsamaysto, waa banaanka iyo maaragtay iyo reerkeeda iyo iyadoon cidna la ogeysiinin ayaa maaragtay qol mugdiya lala gelayaa, kala tuurasho waaye. Marka iyadii ninkaas maaragtay waxay ku heshiiyeen waaye. Marka maxaan ku yidhahdaa, xibno geel maxaa la dhahay, waxaas laguma qarin kara. Marka masiir dhan oo ummadeed iyo maxaan ku yidhahdaa dad dhan iyo ummad dhan oo meel degan oo aad ogsoon tahay wixii kaa soo maray iyo meesha lagula gaaray aad ogsoon tahay, heshiis oo marka maxaan ku yidhahdaa qol mugdiya lagugula galay oo kala tuurasho ah, adeer waa wax maskaxda aanan gelaynin. Kolley ninkaas asagana way ku imaan doontaa haddii uu sidaas raalli ku noqdo, uu u hoggaansamo, wayna ku imaan doontaa, wuuna ku ceeboobi doonaa. Dadkaana adduunka qof qof qabsan karana ma laha oo qabiil qabiil ma qabsada. Hadda Hawiye waxay wataan waa qabiilnimo. Qabiilnimo waxaa Ilaahay mahadiisa raxweynta maanta inay baraarugto, ay maaragtay ay kala garteen cadowgooda iyo saaxiibkooda ay kala garteen oo maaragtay indhahooda ay maaragtay banaanka yeelaan oo ay soo jeedaan. Marka qabiil marka qabiilna ma qabsan doono, ma qabsan karo, waana la arki doonaa. Lafta Gareenna keligiis ay ku noqon doontaa, asagoo foolxun inuu meesha ka tagayna imaan doontaa, asaga iyo ciddi kaloo hawshaan mishinkan gelisaba. Meeshaan mishin baa lasgelinayaa saaxib, oo arrinta markaan aniga si dheer u fiiriyo mishin baa lasgelinaya. Soomaalida waxay ku mamahdaa bahalka la yidhahda qaansiirka ama doofaarka wuxuu ku raftaa dhiiqada, dhiiqaduu ku raftaa, geedaha uu iskaga tirtiraa. Marka dhiiqada iyo wixii uu ku rafta geedaha uu iskaga tirtiraa. Marka dhiiqaha marka lasgelinaya anaga rag oo marka macnaha sida oo duqa adeerkiisa u kalotay iyo rag kale oo meesha nimankan ay horey u lambaraysteen oo marka maxaan ku yidhahdaa ay ayaga maaragtay ay gurubkooda ku darsadeen ayaa la leeyahay, saaxiib adiga madaxa waxbaa taagina, gurubkan soo raac oo maaragtay feelkan soo raac, tuubadan iska nuug, marka feelkaas liiskaas soo gal. Marka in sidaas la yiri oo marka ninkan in la dhiiqeeyo la rabo oo maanta dadkiisi ay jecel yihiin, maaragtay kalsoonida dadkiisi inuu dhumiyo la rabo oo meeshaan marka maxaan ku yidhahdaa weji kale laga sameeyo, baasha taasaa imaan doontaa. Lafta Gareena dadkiisa kalsoonidiisuu dhumin doonaa, asagana meel cidlow kusoo dhici doonaa haddii waxa la sheegayo iyo warka hadda la qarqarinayo iyo qolbaa waxbaa la kala goostay laleeyahay hadday caddaato. Marka asagayna u daran tahay, hadhow asaga unbay u daran tahay, cid kale u daran tahay male. Qabiil qabiilna ma qabsan kara. Marka kolley aniga ra'yigay taasaan ku cabiriyaa.
Laakiin ma arkaysa kala goosashadan fulin buu rabaa, fulintaasi ma shaqayn doontaa bay kula tahay? Ma laga yaabaa Lafta Gareen inuu boodo waxaan intuu qaatana, ra'yigaaga?
Ma boodi kara, Aniga kulley saan aragtidayda, maxaa yeelay heshiis haddii la wada galo waa la wada galay. Maxaa yeelay waxaanoo dhanba ninkan inuu galo maba ahaynba. Maxaa yeelay Saciid Deni ninka la dhaaf u fiirsa, aadanow u fiirsa bahashaan si fiican u fiiri. Ninka la yidhahda Saciid Deni ayadoo shirki ugu dambeeyey oo Xamar markii ninkaas ugu dambeysay ayaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo maaragtay aa la yidhi maaragtay oo shirka uu soo galay aa la yidhi ha lagula kulansiiyo iyo maaragtay meesha shirka ka soo qayb gal. Saciid Deni cashada ayadeed waa gooyba, markaasaana Xamar ugu dambeysay bataatanba waa ka dhex baxay meeshaan waxa lagu hayay iyo sheekadaa dhanba waa ka dhex baxay. Halkaasuu iska joogay dadkiisii wixii lagu sameeyey taageero ofa oo saa'idooba uu ka faa'iidayba, sidiiyuuna ku soo baxay asagoo maaragtay Xamar looga hanjabay, wax kasta lagu sameeyey, sidiiyuuna ku soo baxay, bartaasuuna ka taagan yahay. Maxaa yeelay hoos orodkan timir lafaa ku jirto. Ninkan nimankan wuxuu ugu dhuqdhuqleynay, wuxuu maalin walba ugu tegayey, wuxuu maaragtay hoosta ugu gelgelayey meeshaan maaragtay waxa muqmuqday kolley waa sheeko mugdi ku jirto oo aan la fahmi karin, wixii jirana bannaanka imaan doonaan. Marka bartaas hadduu ninkaa marka horeba ka miisi lahaa, bartaas istaagi lahaa, cidna kuma soo dhiiriteen. Laakiin waxaa heshiiskan iyo meeshan cadaawadda loo muujiyo ogsoon yahay lafta kii xunka muxuu ahay oo Sambalosh uu yidhi aniga inaan aarsadaa jirtaa uu yidhi. Marka adeer adiga oo waxaasoo dhan oo mishina iyo waxaasoo hanjabaada lagu sameeyey oo meeshaa dil aad ka taagan tahay lagu ogsoon yahay, haddaad maanta shabaqa iskeenta cidna caana kuma shubaysa, waaba bartii la rabayba. Shalay laftarkeeda mishin inta loo dhigay oo Imaaraadka ciidankiisa in lala hadlay oo marka ay wada hadleen oo marka oo la yidhi marka ninka hal la qabta maanta uu shabaqa soo galay la yidhi, oo marka dambe UN-k iyo maaragtay nimankii oo xildhibaanada intay la hadleen arrintii la maqlay oo saa lagu fashilay oo la yidhi ninkaas Xasanow haddaa taabata adigaa u qoran la yidhi, intaas inuu ku badbaaday waa ogsoon yahay. Marka ninka intaasoo weerara lagu haayo ma garanayo aniga kol qol mugdiya wixii markay oo lagu kala goostay iyo wuxuu Xasan heshiiska la garanayo iyo maaragtay aniga naftiisa meel uu wada ninkaas ma garanayo iyo macal dadkiisa.
Waay.
Kolley waa arrin lala yaaba aadanow.
Waaya, ugu dambayntii adiga ra'yigaaga mar kale aan ku weydiin doonaa, heshiiskaas qolka mugdiga lagu soo qaatay wax la soo kala goostay in uu ka fuli doono macnihii Mayland iyo guud ahaan Soomaaliya ma kula tahay?
Aya maya, meeshaan heshiiska sidiisaba waxaa hadda heshiiskan horta waa heshiis qasba, raggaan rag lasu soo qasbay ahaayeen, ma ahayn rag oo qayaarkooda iskugu imaaday ma aha. Meeshaana wada ogol baa laga rabaa, wada ogol, wada ogol masiirka Soomaaliyeed baa laga rabaa. Waxay ayaga maanta ku heshiiyeen meel ay ka shaqaynayaan ma laha, marka meel ay ka soconaysana ma laha. Marka meeshaan adeer wada ogol baa ka maqan, wax shaqeeyana ma aha. Waa un nimin ayaga iskood u shiri oo meesha iskugu tagay, waxna soo kala goostay oo maaragtay sawir dibadda u dirsaday oo reer galbeedka iyo nimankay u nacamleynayeen sawir u dirsaday. Marka waxaas aniga aragtidayda ma shaqeyso, maxaa yeelay Soomaalida qaybteeda kalaa ka maqan, maxaan ku yidhahdaa waxay Soomaali taladeeda ay ka koobneed oo dhan baa ka maqan. Midowga Musharaxiinta hadday tahay, ururka maxaa la dhahaa bulshada, ururka maxaan ku yidhahdaa oo dhalinyarta hadday tahay, oo dadka maaragtay oo haldoorka ahaay hadday tahay, dhinac walba hadday tahay, aqoonyahanada hadday tahay, wax walbaa ka maqan. Afar nin oo meesha iskugu tagtay adeer waxay soo gala goosteen Soomaali wax lagu hogaaminayo iyo maaragtay wax laiskugu imaanayo midna maaha. Kolley warar badanna way ka soo bixi doonaanoo kolley nimanka midowga musharaxiinta iyo madaxda kuwa mucaaradka kolley way ka hadli doonaan, waana la arki doonaa waxaa mugdiga lagu soo galay.
Waay, 40,000 oo ciidamaha Itoobiya inay ka qorato Somaliland iyo ma arkaysa macnihii Hiiraan iyo gobollada lixda gobol ee Mayland oo isku tuuta loo geliyo oo qabiilaadka ay hoos yimaadaan dowladda federaalka lagula dagaalamayo, taas sideed u aragta adiga Xasan Sheekh? Alow, waxaan rajaynayaa ma arkaysa macnihii Maxamed Dhaqane oo ka soo jeeda gobolka Hiiraan Xawaadle ayuu stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay. Wuu mahadsan yahay. Waxaan rabaa walaal i xusuusiyey sida commentiga ama faallada aan ka arkay salaada wax weyn buu ii qabtay. Salaada tuko ayuu yidhi, salaadii aawe, Ilaahay macnihii lafaaga ha janneeyo ehelkaaga iyo qoyskaaga, laakiin xisaabta ku dar qofka marka uu safar yahay waxaa dhici karta in ma arkaysa salaada sida rasuulka uu jideeyey uu isku dari karo duhurka iyo casirka ama cishaha iyo maqribka. Waa mahadsan tahay walaalkay. Sidoo kalena wakhtiga salaada inaan kala duwanaan karnaa laga yaabaa aniga adiga. Waan ogahay wakhti badan inaan fadhiyo, laakiin tan Ilaahay waan ogahay. Maasha Allah, jasaaka Allah khayr. Walaal baa qad ku jira, haye maxaa ku daraysaa?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waxaan ku bilaabayaa Maxay ahayd Lafta Gareen iyo arrintii Muqdisho ka soo baxday halkan? Yacni waxaa ku tusayaa munaafaqada Xasan uu ku shaqaystay, isdabamarinta iyo musuq maasuqa su aada ugu dheereeyo. Ninkan PhD buu ku soo qaatay wadamadan galbeedka. Markuu qofka maxkamadda la soo saaraya, looyaradooda erey ay isticmaalaan baa jira oo la leeyahay "create the tiniest reasonable doubt", oo aa ku sameynaysid dadka, maxay ahayd, jurorska la yidhaahdo, dadka meesha imaada, kan maxkamadda go'aanka gaaraya mehe, shacabka. Reasonable doubtkaasna waa shaki yar oo la rabo qofka in la geliyo. Shakigaasaa gelisay baa weynaanaya, weynaanaya, weynaanaya. Marka shakigan ummadda la kala gelinayo iyo ninkan ummadda balaqa u lulaya, hadday sii socoto, sii socoto oo dadka ay ogolaadaan, waxaa laga yaabaa inay noqoto dabin loo dhigay. Sababta maalin maalmaha ka mid ah ummadaas kale mid ka mid ah boodi doona ooda jabsan doona, wax kastana gacanta ka bixi karaan. Marka yaanan la ogolaan munaafaqadan iyo isdabamarintan Xasan uu la wareegayo inuu mar dambe la imaado, yaanan la entertain garayn nonsensekaas uu meesha la wareegayo. Arrintaasi markaa ka baxo, waxaa rabay, waxaa ka hadashay maxay ahayd in la yidhaahday waxaa la dhiibayaa 350 bilyan oo dollar baa shidaalka horumarin loo dhiibaya. Waxaana ila tahay maymam 50 bilyan baa ka wadaa bay ila tahay. 50-ka bilyan waddankan Soomaaliya maantayta meeshaan uu joogo, haddii hataa lagu hormariyo, wuxuu kuu qaban kara miyaa ii sheegaysaa? Wadadii ka soo bilaabanaysa Boorama oo hataa Baydhabo imaanaysa kuuma deeqayo. Waa waddo taya leh haddii lagu dhisayo. Waxay taasi ku tusaysaa adduunkii sida looga
Ha, laakiin dhismo lama rabo meesha, kala goosiyaa la rabaa, dad group inay kala goostaan lacagtaasi oo shidaalka khayraadka.
Hadday kala goostaanna shacabka waxba looguma tarayo. Waa lala cararaya.
Looguma talagelin shacab in wax loo taro.
Okay, waa marka waa musiibada meesha taalla. Dib baana taasna uga falanqayn doonaa waxa la samayn karo. Wakti kalaa jirta Ingiriiska uu ku yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud: 350 bilyan baa ku siinaynaa, kuu horumarinaynaa, waxaa rabnaa khayraadka waddanka ku jira oo dhan inaa annaka gacanta noo gelisid. Lacagtaas baa Soomaali badan la badbadatay, 350 bilyan oo dollar. Marka waa su'aal fiican ina Soomaalida isweydiiso. Magaalada London oo caasimada UK-ga ah, dhaqaalaha mehe haddii la yidhaahdo waa wada iibsanaysaa, waxaa ku gadanaysaa 1 trilyan bay joogtaa qiimaheeda. Waa magaalada London oo dhan. Marka 350-ka bilyan London quarterkeeda, nus tuminkeed, quarterkeeda ku deeqda. Waa afar meel markaa u qaybisid hal meeloo ka mid ah. 350 bilyan oo dollar oo lagula soo ordayo magaalada kuu taraysa waa maxay? Magaaladii caasimada haddii hataa lagu maalgelin lahaa, tareeno loo samayn lahaa, kuma deeqayso. Marka waxaa kaloo waa baraarujin un ah ummadda baraarujinaya sida nambaradan maxay ahayd loogu sirin aanan ugu sirman. Mid kale, East African Community baa nalagu riixayaa oo dadka nagu riixaya waxaa ka mid ah Ingiriiska. EU-da ayaka maxay ku kala duwan yihiin? Waa mid Ingiriiska markuu annaka nagu qasbayana, sababta ayaka EU-da uga baxeen waa maxay? Waxay qiil ka dhiganayeen ee ka yuusayeenna waxay ahayd common market baana la geliyey, ayakii baa laga faa'iidayay. Marka nin wuxuu ka soo cararay inuu adiga kuula imaado oo kugu riixo, maxaq ba oo dastuur lagu sameeyo aadan ka bixi karin berita ka maalin. Marka East African Communitygan lagu ordayay ee dadkan soo fakfakanaya, Yahuudda ku soo daba dhuumanaysa ee rabta waddankan see ku qaadato. 10 sano ka hor waxaa lagu qoray Forbes miya mise investment magazineska Maraykanka ka soo baxa, waa kuwa waaweynka, dadka bilyaneerada subaxii markay soo kacaan ay fiiriyaan waxa meesha laga qoray. Waxaa lagu qoray 50-ka sano soo socda maalgashiga ugu badan meelaha ugu habboon inay tahay xeebaha Soomaaliya guryo laga dhisanayo. Oo fiirso, xeebaha Soomaaliya oo guryo laga dhisanayo 350 milyan baana lagu soo wadaa oo dad oo lagu soo daba dhuumanayo. Arrintaasi aada uga fiirsada. Marka waxyaalaha la samayn karo maanta waa maxay? Aniga reer Puntland waa ka daalay, reer Myland baa wax dhegaysanaya maanta, Lafta Gareen baa u sheegaya Puntland hadday rabaan ha qaataan iyo Soomaalida kale. Waddankaani markuu lugihiisa ku istaago waxaa loo baahan yahay ummaddii maamuli lahayd, ganacsato iyo qowleysatana ummadda way ka daashay. Ummaddii maamuli lahayd generationadii soo socda oo waddankan maamuli lahaa qaybihiisa kala duwan, xagga caafimaadka hadduu yahay, xagga waxbarashada systemka hadduu yahay, xagga siyaasadda hadduu yahay, dhalinyaro lasoo tababartay wax lasoo barta ma jirtaa? Sababta waxaan ugu yaraan 5 sano, 10 sano bay qaadanaysaa. Wadamo ku habboon loo dirsado, kooxda waxbarashada la rabo. Finland baa waxbarashada meel fiican ka gaartay. Finland qaybta waxbarashada in loo diro, Turkiga qaybta siyaasiyiinta in gacanta loo geliyo, la yirahdo siyaasiyiinta noo soo tababar, sababtaa siyaasiyiinta wadamadaas kale waa laga ilaashadaa futureka adiga wadankaada keensan rabtid, sida waxba lagaaga soo darsan, basaasnimona lagugu soo darsan. Xagga caafimaadka iyo engineeringka maanta China Maraykanka ka hormartay, koox halkaas loo dirsado miyaa la sameeyey? Lama sameyn. Lafta Gareen waxaa dhihi lahaa meeshayaanan lagugu talin mar dambe boqolaal dhowr boqol oo dhalinyaro ah oo futureka investmentkiina ah soo tababarta. Marka taasi kasoo baxo, hal mid baa rabay inaa Soomaali maxay ahayd ugu soo gabagabeeyo. Midna waa midaan waxay ka tahay, waxay iga tahay waa warning aa siinayo, waa midkii oo haddii qofkan lasoo marana adigana lagu soo marayo. Puntland baana la rabay in laga bilaabo hubka dhigis wax la yidhaahdo. Waa Deni baa lasoo maray. Deni markii laga diiday, waxaa maxay ahayd saldhiggii baa loo soo jeestay. Yacni hubka dhigis ummadda waxa loogu sameynaya waa maxay? Maantay tana waxaa soo hadlay nin la yidhaahdo Axmed Saciid Awnuur. Ma garanaya qabiilku yahay, laakiinse waxaa ogahay inuu Puntland ka soo jeedo, wuxuuna ahaa education ministerka waktigii maxay ahayd Cadde Muuse. Marka ninkan wuxuu yidhaahday Saciid Deni miyaa mise xukuumadda Puntland waxay ku guuldaraysatay hubka inay ku hayso gacanta askarta, wuxuuna kusoo meeshaas eedeeyey Maraykanka. U fiirso hadalkiisaa kala siisiibi rabaa, wuxuuna ku eedeeyey meesha Maraykanka. Marka maantayto siyaasiyiin Soomaaliya qof ma jiraa Maraykanka afka turus oo la geli kara ama eedeyn kara? Waa maya. Yacni taasi waxay kutusaysaa Maraykanka inuu raalli ka ahaa oo Maraykanka ninkan uu kusoo daba dhuumanayo, uu rabo inuu yidhaahdo aniga waxaa la yidhahda dadkan baa hubaysay, waa inaa hubka dhigis lagugu sameeya. Hubka dhigista wuxuu kaloo meesha soo geliyey uu yidhaahday waxay ahayd hubka dhigistii dagaal qabiileed ba meesha ka bilowday. Dagaalka qabiileed qayb ka mida wuxuu ula jeedaa dagaalkii Dhulbahante iyo maxay ahayd Harti iyo Isaaq ka dhexeeyey, oo Isaaqa laiska cayrinayay oo ummadda 15-ka sano madaxa ka gurayey, oo wadamo shisheeyaa Ingiriiska ka mid yahay, Norway iyo Imaaraadka, ee ciidankii madaxa dadka ka gureeyay waxgaradka ee soo fangareynayeen. Marka waa su-aasha u habboon meeshaan maanta in la isweydiiyo. Shacabka soomaha kuwa waddanka ilaashada, askarta markii lasoo jiiro soomaha shacabka dadka ilaashanaya waddankan. Maraykankan laftirkiisa oo lasoo isticmaalaya haddeertaan, sababta waxaan waxa ka dambaysa Yahuudda, Etoobiya iyo argagixisada buurahan Galgala ku jiraana loogu talagalay meeshaan in gacanta loo geliyo. Imaaraadka Yahuudda ee soo martay, Yahuuddii markii Imaaraadkii la gartay oo Saciidanana lagu gartay baa waxaa hadeertaan lasoo maraya xaggan iyo Maraykanka oo siyaasiyiintan kaloo hartida laga hadal siinaya. Maraykanka hal su-aal baa la rabaa in la weydiiyo hadduu ininka afaarahan ila soo galo. Maraykanow, sharcigaada waxa ku jira oo dastuurkaada ku jira Second Amendment oo ah maxay ahayd xorriyad aad ku haysan kartid hub waddankaada, oo maantayta shacabkaada mid kasta container huba kayd guriga u yaala. Waktigii uu Jabaniiskani soo weerarayey oo Pearl Harbor uu soo duqeynayay, wuxuu rabay inuu Maraykanka soo dhex galo. Halka wuxuu hayay oo lugaha ka qabtay waxay ahayd shacabka Maraykanka wuu hubaysan yahay, haddaa gudaha u galna waa baaba'aynaa. Marka shacabkan Soomaaliyeed sababta la rabo oo Puntlandna looga bilaabayo, la rabo Sacbooley in looga dhigo, ma in dhulkii laga qabsadaa la rabaa? Ma argagixisadan Itoobiyaanka hataa laftirkooda buurahan Galgala korayay, wiilashan Isaaqa, Isaaq keliya meesha uga jiray, ajaanibta Carabta heeda tunka ay ku wateen markay buurahaasay korayeen, ma ayakaa loogu talagalay in annaka xaggeena loo soo maro? Marka waxaa dhihaa dowladda Puntland aad uga fiirsada arrintan, wadamo shisheeyaana ka dambeeya, korkoodana waxaa yaala satellite xogta gudbinaya meelaha maraysin, locationadiina iyo wax kasta. Arrintan haddii hataa dagaal aa ka gelaysin, fadlan si ka fiirsada. Waa ka baxay haddaa su-aal ii qabin.
Walaalkay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. War deg dega hadda ina soo gaaray, haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Walaalkaas wuxuu nagala hadlayay, ma arkayse, Maraykanka, qaaradda Maraykanka ayuu nagala hadlayay. Waan u mahadnaqaynaa sida fiican ee ma arkayse uu u dhigay.
Shirka Golaha Wadatashiga Qaran, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu maanta miiska soo saaray in ilaa iyo Juun 2025-ka, ma arkayse, laga shaqeeyo doorasho qof iyo cod ah ee guddiga doorashadana heer federaal iyo heer dowlad goboleed isaga loo feermeeyo, uu soo qorqorto isagu. Waa wixii Farmaajo uu ka diidayey Xasan. Sidoo kalena golaha deegaanka iyo golaha wakiilada, macnihii degmooyinka iyo in la diyaariyo adig golo deegaan. Arrinkaasi waxaa madaxa u ruxay madaxweynaha stateka Maryland Lafta Gareen iyo madaxweynaha Hirshabeelle, madaxay u ruxeen iyo Galmudug, laakiin waxaa toos uga hor yimaaday Axmed Madoobe oo ah, ma arkaysa, ninka Kismaayo ka taliya. Axmed Madoobe miinkuu cuskaday, wuxuu yidhi waxaasi wax suuragala maahan, dowlad goboleedyadu ma joogi karaan iyagoon doorasho gelin, ma arkaysa, ilaa iyo wakhtigaasi waa in doorasho ay galaan dadka mandate-ka u baahan sida Galmudug, Hirshabeelle, Kismaayo iyo Baydhabo. Sidoo kalena wuxuu yidhi waa in la keenaa Puntland, waa in miiska lasoo fariisiiyaa. Puntland oon miiska fariisanin wax kama jiraan waay, wax shaqaynaya ma jiro. Axmed Madoobe sidaasuu yidhi, kitaabadiisuu la soo baxay. Sidoo kalena Qaatumo waa in shirka golaha wadatashiga qaran lagu soo daraa buu yidhi. Eedda, ma arkayse, annaga haddaan ogaadeennahay ma qaadi karno dowladda Soomaaliya in Puntland oo maqan, Dhulbahantoo maqan, macnihi annaga keligeenna, ma arkayse, inaan ku matelno Daarood, unacceptable. Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe qol bay wada galeen. Axmed miinkuu cuskaday, waa laysku noqday, miinkuu cuskaday, wax kala soconaya malahan uu yidhi. Doorasho deg deg waa in loo galaa, war saxaafadeed lama soo saari karo Puntland oo maqan, wax go-aanoo la gaari karaa ma jiro, Qaatumo waa in la keenaa, wax kala soconaya male intaas haddaan la gaarin. Shirkii wuxuu u xayirmay Axmed Madoobe, waxaa la yidhi beriha lagu daro cawada in lasoo saara war saxaafadeedka, balse laakiin Axmed wuxuu yidhi Kismaayaan ka degaya, aniga waaba ka baxaya meesha. Jilbaha isagoo la haystaan ogaa intaan live ku jira hadda inuusan bixin ma ogi intuu baxay. Marka Axmed Madoobe kaar wuxuu qaatay shirka, ma arkaysa, inuu ka hor yimaaday qaabku u socdo oo dhan, wuxuuna ku socdaa waddadii aan kuu sheegayey, wadar ogol. International community-ga iyo saamilayda oo dhan waxay leeyihiin fursadda ugu dambaysa Xasanoo waad haysataan, laakiin annaga ajandaha doorashada aan idinka rabno 2026-ka sidaas iyo sidaas iyo sidaasaan kusoo heshiinay ayaan idinka rabnaa. Haddii kale waa wax kama jiraan. Kulanka dambe annaga ayaa maarayn doona idinkoo isku mid ah, doorashadana roadmap idiin samaynayna. Xasanna wuxuu ku taamayaa qarjajac doorasho qofii cod ah, ma arkaysa, ilaa iyo Juunna in la iska joogjoogo. Axmed markuu wuu fahmay in dhabarka uu ka toogan rabo Xasan Sheekh Maxamuud, wuu dareemay heshiiskii marka xalay la gaaray oo dhan, macnihii in awoodda 30% Axmed Madoobe uu qaato dowladnimada Soomaaliya, 30% Shub iyo Lafta Gareen ay qaateen. Lafta Gareen haddee madaxuuba ruxay aan kuleeyahay hadda. Sababtuu madaxa u ruxay maxay tahay? Waryaa, cunug aan dhalay baa tahay baa layidhi. Taliya Shub baa yidhi ma hadli karo, cunugan anaa dhalay, anaa ka wakiila layidhi. Warku waa kuu sheegay, waxaaga qaado, waxaaga qaado, maanta o dhan aan kugu addimaayay. Ninkii la rabay, ninkii seefta meesha la tegey Lafta Gareen waa kow oo macnihii loo han weynaa. Xasan jilbaha uu haystay, kaarkii Axmed Madoobaa qaatay hadda. Marka shirkan Axmed wuxuu fahmay inuusan shaqaynaynin because international community-gu uu ogyahay. Wax walba isku soo raaca, Puntland hadday maqanta wax kama jiraan, dastuur walba fur, hal qodob lagama bedeli karo Somaliland oo maqan. Xataa haddii afti dadweyne la maraayana, Xasan waxaa lagu yidhi teendhada imaw marka hore, doorasho markay dhacdo markaas kadib ayaa afti dadweyne aan ka wada hadlaynaa dastuurka haddii qodob laga bedelayo. Annaga dastuurkii 60-kii iyo kii 1-da Agosto 2012-kii Garoowe ayaan haysanaa, saasay dhaheen adduunyada. 1-da Janawarina haddii wadar olog ogol aaweysid, Janawari dowladda Soomaaliya iyo ATMIS ciidamada kuwaardiyeynaya bajetkooda adaa lagaa rabaa, iska dhiib. Garowna dowladaa lagu dhisi, Garacadna waa dekadda Soomaaliyeed ee federaalka ah. Xamarna waa lagu kala guuri mustaqbalka. Marka ay dekadda Xamar xirantana, unukaale markay aan ka dhammayno, caasimadda Soomaaliyeed ee ganacsiga Soomaaliyeeda laga dhigi, Soomaalida iyadoo u siman tahay. Caasimaduna waa wareegto, kowna ama Gaalkacyo ama Garowaan ka dhigaynaa. Caalamku saasay dhaheen. 18 gobolna way ku wareegaysaa maamul goboleedyada. Xisaabta meeshaasay ku joogtaa. Marka shirkii xaqiiqda hadda aan ku haya waa dhex joognaa, waxaa weeye Balcan Baacuuri. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyagana way wada hadleen. Waxay dhaheen haddii shirkaasi muddo kordhin ay ka soo baxdo, Xasan muddo kordhin buu doonayaa ileen, haddii muddo kordhin ay ka soo baxdo waa wax kama jiraan, wadar ogol la-aantiisana wax kama jiraan. Ajandaha doorashada waxaan ku qanci karnaa iyadoo laysku raacsanya. Xisaabta meeshaasay ku joogtaa. Marka intaan fashil kale la gaarin, hadda ayayba ka bilaabatay gudaha. Axmedna Kismaayaan ka degayaa uu yidhi, isagaa la tuugaya hadda. Waayahay, shirkaasi wuxuu noqon doonaa saan shalay kuu sheegay, haddana maanta aan kuu sheegay, beenta lagu heshiiyey inaysan shaqayn doonin. Shimbiriyaalow heesa iyo ma arkaysa heshiiska heestiisii Muufa Macaan. Warbaahinta Southern Media Corporation waxa ay sheegto saacado u qabo ama maalmo u qabo ama toddobaadyo u qabo ama bilooyin ama sanad, Ilaahay baana waafajiyey. Shirkan fashil uu ku dhammaanaan ku dhaaniy. Sirtii beentii ay ku heshiiyeenna khiyaanaha ka noqoto ama ha ku soo ballamaano Xasan in lacagta laga qaato la dheelsiiyo, waxay doonto ahaato. Waan idiin soo bandhigay. Ma rajaynayo warbaahin ku dhiiratay inay sidaas samayso, ma arkaysa horteenna. Marka dadka macnahayna nici lahay dad kaleba xaqiiqda waan sheegnay. Muufaysigii bartaasuu joogaa. Anigu maxaan doonayaa? Muufaan doonaya. Sheekh Maxamuudaan soo dhaweynaya daqiiqad. Sheekh Maxamuud, soo dhawow. Maxaa ku dari lahay, Sheekh Maxamuudow, adoo raalli ah?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Macali Aadan, waa ku salaamay.
Gebagabaan joogaa, 5 daqiiqaan ku siiyo.
Inta live-ka ku Waa ku salaamay, inta live-ka ku jirtana waa salaamay, salaam 114 salaamay. Allahuma salli calaa Maxamed. Shii waxaan maqlahay Cabdiraxmaan haddaa mar hadlaayo inuu caajizan yahay oo xanuun iyo wax sheegtay, Allah caafiyo. Inta soo gasha live-kan dad badan oo iska sheeg sheeganaya, hergebagada wax ka sheeganaya, dhammaantood Allah caafiyo.
Aamiin.
Inta caafimaadkooda Allah u ziyaadiyo dhammaantooda. Inta Lafta Gareen hal sheeyaan leeyahay.
Codkaaga u dhawow.
Maadaama aad xam timid halo, milay maqlaa hadda, malay maqlaa? Gareena waxaan leeyahay, walaalkayga waxaan leeyahay, maadaama aad Xamar timid oo aad timid wax oo dantaada aan ahayn, yacni danta dadkaaga aan ahayn, saxiix haddaa lagaa weydiiya ha isku saxiixin. Koobay kow, haddaad isku saxiixdidna maalin qiyaamaday ku saaran tahay. Kullukum raac wa kullukum mas'uulun can raaciyatihi, nabigaa yidhi. Waxaan dadkiisaas maamul goboleedkiisaas u qalmanin hadduu lacag ku qaato oo isku saxiixo amaba, allahuma salli calaa Maxamed, siyaabo kale inuu u xishoodo oo u saxiixo, asaa la su'aali doonaa maalin qiyaama. Saasaan leeyahay walaalkayga, iska ilaaliyaan leeyahay. Haddana maamul goboleedkiisa way ka sii baxaysaa waxyaabaha qaarkeeda markuu saxiixo, Soomaali weyn xaqeedana waa soo gela. Marka ha iska ilaaliyo waxaas oo saxiixaya, ha iska hubiyo. Waa ogsoon tahay Yurub hortaa lagaa jara haddii lagu warqad lagugu soo qoro, iska akhri marka hore. Haddaad iska akhrino saxiix ku dhufatid, hortaa lagaa jara. Haddaad tiraahd ma ogeyn, lagaa yeeli maayo. Haddaad af garanayn xataa turjuwaana lagu geyna, waa lagu fasiraa. Iska ogow waxa Iska ilaali. Marka warqad kasta waa inuu iska hubiyaa min awal ilaa aakhir oo saxiix iskaga dhufanin, digtoonidiisana ha haysto. Saasaan leeyahay aniga, meeshan aamin ma jiro, digtoonidaada haysana waa leeyahay. Soomaali weyn oo dhan ha ku fiirsanayso Lafta Gareenoo, Soomaali weyn oo dhan ha ku fiirsanayso. Nin xalaala tahay, goboladiisa wax taray, waxtarkaaga taagnaa, Soomaalina waa ku fiirsanaysaa. Iska ilaali. Mar Soomaali waxbay isku darsatay, wixii laysku darsaday haddii si wanaag layskula wadane qalinka ku dhufo, haddii xumaata iyo waxyaabo kale ay yimaadaanoo wixii laysku darsaday dulmi waxa lagu saxiixa la dhahaa oo saxiixdaas aad ka qayb gashidne, hadda maalin qiyaama Ilaahay hortiisa tegi doontaa. Iska ilaaliyaan le. Marka walaalkay intaasaan dardaarma, intaasaan dardaarma. Teeda kale waxaan leeyahay reer Mainland, waxaan leeyahay isku duubni, isku duubni, isku duubni. Saasaan farayaa, intaasaan allahuma salli calaa dadkaas faraya. Soomaali weyna waxaan farayaa oo aan leeyahay Soomaaliyey, adduunyadu waa isu soo cuntay. Waxaa haddeertaan laga baqooyaa dagaalweyne saddexaad oo adduun inuu dhaco. Annagana dhexdayniya is haysano, isdhamaynoono, iscunoono. Dhalinyaradii waa dhamaynay, xooggii waa dhamaynay, wixii dhan waa dhamaynay, masiibaana haysato. War hala masiibadaas laga waantoobo. Saasaan leeyahay, haleysku soo noqdo, haleys walaashto, haleys waaridsado, hala daayo dagaalkii balaayada. Saasaan leeyahay aniga. Soomaali bersamaadkeeda Allah u soo celiyo. Ilaahay waxaan ka baryaa weyne waaxidka Soomaali inuu bersamaadkeeda Ilaahay u soo celiyo, beled iyo baadiye, dibad iyo gudab. Soomaali weligeeda isjecleed, abtiyo ismo dad iswada dhalay. Hal qof oo waxaad arkaysaa 100 qabiil ka tirsan aad arkaysaa, haddana waa la dirira. Adiga waxaad arkaysaa afar qabiiloo aad ka kooban tahay, aabbahaaga, ayeeyada, afarta qabiil labo labo is hayso, labadaas ka yaad la diriray adiga. Meel abtigaadii iyo adeerkaagii hayso, meel sodogaa iyo intee ka diriray. Marka Soomaaliya ha laysku laabto, ha la walaalo bersamaadkeeni. Dadkan tuugada ah, allahuma salli calaa Maxamed, oo siyaasiyiinta ah oo dadka isku diraayo oo dhallinyarada naga dhameeyey iyo waayeeladan 70 jiro kor u dhaafay oo dhallinyarada 24-ka markay isku diraan, iska hor keenaan dagaalo, 20 qof, 30 qof markay dhintaan, iyagaas lacago ku qaadanayo, dadka baabi'inayo, cuna. Waxaa laga waantooba dhallinyaro, waantooba. Beri kuwii dalkan la wareegi lahaayaa tihiin. Mar walba waa layskiin horkeenaa, waa isdhammaynaysiin. Haddana odayaashaas cimrigooda dhammaystay, xataa haddii wadku dhaafa, xataa waxtar aanan lahaynoo 70 kor u dhaafay ayaa haddana meydkiina ku gorgorootama, lacag ku qaadana. Waalidka aad ka dhimatay xataa diidii la qaaday, xataa wax nafle laga siinaynin. Marka ha laysku laabta, saasaan leeyahay, saasaan leeyahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan ku soo gabagabaynayaa dadka shirkaas iskugu yimid, haddii Soomaali weyn waxaan u qalmanin aad saxiixdaan oo aad dalkaas iyo dalkaas waxaan Ilaahay raalli keen ummadda aan wanaag uhan aad u qaadiin, Ilaahaad la hortegi doontiin. Ogaada, Ilaahay ayaad la hortegi doontiin. Kullukum raac, nabiga ayuu, kullukum mas'uulun can raaciyati. Nin walbaba waa raaci, xataa qofka yacni ninka xeraarkiisa raac ka yahay, xataa madaxweynuhu raac waaye. Nabigu wuxuu yidhi kullukum sala Allahu alayhi wasalam, sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla illaa dilla. Waxaa ka mid ahay imaamun caadila ka mid ahay, imaamun caadil. Todobada harka Ilaahay haraysan doonta maalinka qiyaamo waxaa ka mid ah imaamun caadilun, imaam caadil eh. Imaamka hadduu caadil noqon waayene, dadka kan u sharta badan waay maalinka qiyaamana, dadka kan u cadaab xun waay. Marka waxaan leeyahay kuwaas meesha fadhiisto, Soomaali danteeda u fadhiyow, Ilaahay ka cabsada dhammaan ahaan, gaar ahaana Lafta Gareen. Waxaan leeyahay Lafta Gareenow, iska jir, iska jir. Amri maajadeer kuma farxin anagu, laakiin iska jiraan leeyahay. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa Soomaali bersamaadkeeda Allah u soo celiyo, Soomaali bersamaadkeeda Allah u soo celiyo. Inta jiraan Allah caafiyo, inta caafimaad qabta Allah u ziyaadiyo, inta dhimata Allah u naxariisto, inta nool Allah uga daba naxariisto. Beled iyo baadiyo roob aan ku qabowsana Allahna siiyo, beled iyo baadiyo roob aan ku qabowsana Allahna siiyo. Laafkan dad badan oo ka hadlaaya caajisay, caajiska Allah ka qaado. Wixii caajis caajis ay mareen dembi dhaaf Allah ugaga dhigo. Ilaahayna caafimaad sareecna Allaha siiyo. Hergeberga waa iska socdo, Ummadii intuu haayana Allah ka qaado, intuunan haynin Ilaahayba uma keenabo. Cajis badanaa yimid Yurubta dadka joogo, hergab adagaa yimid, virus adagaa yimid. Ilaahay ha mootiyo. Beledkan inta ku xanuunsan Allah ka qaado xanuunka, Allah ka qaado. Inta caafimaad qabta Allah, inta ku gaajada Allah ka qaado, inta ku yacni fakri ku haysto fakriga Allah ka qaado. Dhalinyarada shaqa la'aanta haysto shaqa Allah siiyo, iyo waxay ku farxaan Allah siiyo. Ilaahay waxaan ka tuugayaa Soomaali bersamaadkeeda in Ilaahay u soo celiyo, in Ilaahay u soo celiyo. Beled iyo baadiyo roob lagu farxo, beledkane ku qabowsado, baadiyuhuna xooluhu cabaan, bayraha ugu soo baxaan. Allahna siiyo. Walaalahayna Falastiin, walaalahayna Falastiinna Allah u gargaaro, walaalahayna Lubnaan Allah u gargaaro. Inta ka dhimata Allah u naxariisto, inta nool Allah uga daba naxariisto, inta ka jiran Allah caafiyo, inta caafimaad qabto Allah, inta fakri ku dhaca fakriga Allah ka qaado. Muslimka meel kastoo joogane, Ilaahay weyne waaxidka, muslimka meel kastoo joogane gacan wada jirta Allah ka dhigo. Muslimka meel kastoo jooga gacan wada jirta Allah ka dhigo. Baytulmaqdis gacanta muslimka Allah ku soo celiyo. Baytulmaqdis gacanta muslimka Allah ku soo celiyo. Baytulmaqdis gacanta muslimka Allah ku soo celiyo. Falastiin iyo Lubnaan inta isku soo bahaysatay tafaraaruq Allah u dhameeyo. Inta isku soo bahaysatay tafaraaruq Allah u dhameeyo. Ilaahay idinkiisa halaag adduun iyo halaag aakhira Allah isugu dara kuwaas. Muslimkale meel kastoo jooga gacan wada jirta Allah ka dhigo. Muslimka meel kastoo joogane gacan wada jirta Allah ka dhigo. Leefka inta ka hadasha Allah barakeeyo. Inta Soomaali weyn jecel isu imaashadeeda iyo wanaageeda iyo barsamaadkeeda inay soo noqotane Allah ugu gargaaro. Inta Soomaali weyn kala qubaysa meel kastoo joogto, beled iyo baadiyo iyo dibad iyo gudaba, Soomaali weyn inta kala qubideeda iyo dhibaatadeeda wadane Allah ummadda ka qabto, ummadda Allah ka qabto, ummadda Allah ka qabtaan leeyahay. Wabilaahi towfiiq, wasala allaahuma calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Gabkaan iyo geerideena Ilaahay ma kulmiyo. Wabilaahi towfiiq, wasala allah calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Kaasi waxa uu ahaa Sheekh Maxamuud oo u dambeeyey barnaamijkeena sida xaqiiqada oo saacadaha badan socday. Saacadahan tirada badan waxaan u dhiibnay maantay maadaama xaaladda ma arkaysa ay kulushahay, masiirka ummadda Soomaaliyeed laga hadlaayo dal iyo dibad, shanta qaaradood meel walbay jiraan, tuugana ay ku shirtay Villa Soomaaliya. Si kastay ahaataba, waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo warkii ugu dambeeyey. Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah dowladda Mayland waxaa ka dhacay qarax meel jaad uu ku soo degi jiray. Qaraxaasi ilaa hadda ogaalkeenna wax khasaara ma uusan geysanin. Villa Soomaaliya haddaan ku noqonno, gebi ahaanba shirka Villa Soomaaliya waxaa burburiyey Axmed Madoobe oo ah hogaamiyaha Kismaayo. Axmed Madoobe wuxuu yidhi beenbeen way dhammaatay. Xasan Shiikow, adigu waxaa tahay nin Abgaal ah, shirkuu ka yidhi. Qoorqoorow, adigu waxaa tahay nin Habargidir ah. Guudlaawow, adigu waxaa tahay nin Abgaal ah. Ninka la yidhaahdo Madaalow, adiguna nin Abgaalaa tahay. Lafta Gareenow, adiguna nin Raxaweynaa tahay. Anigana nin Ogaadeen oo Daarood baan ahay. Waxaana matalaa Daarood baan matalaa, waxaan matalaa Khaatumo iyo Puntland, iyagoo ka maqanna gish iyo gush ma leh. Waxaan isu sheegaynaa waa been. Dalkana doorasho la'aan ma sii joogi karo, mas-uul ma joogi karo. Doorasho waa in la aadaa, mandate la'aan laguma shaqayn karo. Xasanow, adiguna doorashadii 2026-ka meel saar. Juun ayaa la gaarayaa, hal maalin lagu darsan maayo. Waa in doorasho la aadaa dadban. Afarta maamul goboleed waa in mandate cusub ay samaystaan. Kismaayo, Baydhabo, Dhuusamareeb iyo Jawhar doorasho waa inay ka dhacdaa deg dega. Xasan miskaxdaa qaraxday, xataa ma dhihin madaxweyne, ma dhihin nin Abgaalaa tahay yidhi adiga you. Qorqorow nin Habargidiraa tahay. Guudlaawow nin Abgaalaa tahay. Madaalow nin Abgaalaa tahay. Xamsow nin Ogaadeenaa tahay. Aniga nin Ogaadeenaane. Lafta Gareenow nin Raxaweynaa tahay. Ma beenaan isu sheegaynaa? Saasaan kala nahay. Puntland iyo Khaatumo oo maqan wax soconaya male. Staydyadana kuma joogi karaan iyo federaalka doorasho la'aan. Sanad iyo googo ah ku dhiman. Doorashadii meel ku sheeg. Annagana waa inaan doorasho hadda aadnaa. Xasan matag labo labo ayow madagay hadha hadha. Axmed Madoobe Kismaayo ka degaya hadda, jilbaa isagoo la haystaan ogaa. Shirka markii ugu dambaysay, ilaan shirka maanta in la gabagabeeyaa la rabay caawa, ayuunbuu ku soo baxsaday. Himilo Qaran shir deg deg ah.
Saamilaydu way hadli doonaan aan ku dhahay moogta. Wir ha la soo saaro muddo kororsi iyo macnihii waxaan masiirka ummadda Soomaaliyeed aan u qalmin, car ha la soo saaray dheheen. Sheekh Shariif iyo Himilo Qaran iyo waxa dhacay waa yaabaysaa. Xasan Cali Khayre Raxweyn ku tufay isagoo Habargidi raalli garaynaya. Mursado u qaban mayna kaasi, awalba Raxweyn nacay baa ku jiray. Laakiin Farmaajo iyo Sheekh Shariifna way wada hadleen, iyaguna waxba kama jiraan waayay dheheen. Habar weyse la'aan tukata waay. Saamilayda siyaasadda waxay dhaheen hal maalin laguma dari karo heshiis qarsoodiya, waa tuuganimo. Shariif wuxuu yidhi uma wallaahi wax ummadda laga qariyey tuugaysiya ma shaqaynayaan, muufayse ma shaqaynayso. Muufoy muufe macaan.
Anigu muufaan doonayaa, maraqan ku dhuuqaan doonayaa, maraan xidhaabaan doonayaa, minin aan galaabaan doonayaa. Anigu muufaan doonayaa, maraqan ku dhuuqaan doonayaa, maraan xidhaabaan doonayaa, minan aan galaabaan doonayaa. Muufa la'aanteed miyaa noolaan karaa? Muufa la'aanteed miyaa noolaan karaa? Muufoy muufoy muufa shaqaale, muufoy muufa macaan, lagama maarme. Muufoy muufoy muufa shaqaale, muufoy muufa macaan, lagama maarme. Muufoy. Anigu muufaan doonayaa, maraqan ku dhuuqaan doonayaa, maraan xidhaabaan doonayaa, minin aan galaabaan doonayaa. Anigu muufaan doonayaa, maraqan ku dhuuqaan doonayaa, maraan xidhaabaan doonayaa, minan aan galaabaan doonayaa. Muufa la'aanteed miyaa noolaan karaa? Muufa la'aanteed miyaa noolaan karaa?
Muufoy muufoy lagaama maarme, muufoy muufoy shaqaale muufo. Halkaa inoo jooga casharka. Shirku waa balcan baacuuri, waa burbur. Firdowsa